قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 104aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaabmi doonaa aayadda 151 Suuratu Lancaam. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga soo warramay xeerarkii iyo qaanuunkii ay nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ay diinta ka dhiganayeen. Waxaanuu Ilaahay inooga warramay hal qodob oo meeshiisa lagu ogaan karo oo sidiisaa u saldhig leh muu jirin. Maalinba meel bay uga guurayeen, maalinba xukun gaara bay qaadanayeen, maalinba nidaam gaara bay samaysanayeen. Waxaynu soo aragnay iyaga oo waxyaalihii Ilaahay uu ku galladaystay ee adduun ahaa ee beera ahaa, iyaga oo iska maanacay oo gaajo uga dhimanaya inay asnaamta iyo qoryaha ay caabudaan u nisbayn jireen, oy odhan jireen xoolaha sidaa iyo sidaas lama intifaacsan karo, midhuhu markay beertaa ku yaallaan lama intifaacsan karo, ilaahyadaa iska leh. Nolol wada cidhiidhiya oo sidaasa ayay ku sugnaayeen. Ashyaa'da ay waxaaraamaynayaanna marba mar ayay dhinac kale u rari jireenoo waataynu soo nidhi mar waxay odhan jireen xoolaha aynu dhaqanno waxaa xaaraana laboodka, marna waxay odhan jireen dhadigoodkaa xaaraam ah, mar kalena waxay haddana uga guuri jireen waxa uurkooda ku jira ayaa xaaraan ah, mar waxay odhan jireen waxa uurkooda ku jira Ragga waa u bannaan yahay, dumarkana waa ka xaaraan. Haddana waxay odhan jireen waxa uurkooda ku jira iyagoo bakhtiga hadday soo dhashaan ragga iyo dumarkaba waa u bannaan tahay. Wax noocaas oo iska khuraafaad oo maskaxdu ku daalayso oo meel loogu hagaago aan lahayn ayay noloshoodii dabar uga dhigeenoo ay isku wada xidhxidheenoo nicamtii iyo wixii Ilaahay siiyey oo dhan bay iska xaaraam yeeleen oo iska afqabteen. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan casharkeenna ku bilaamaya, wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ashyaa buu idinka xaaraam yeelay, waxna waa idiin xalaaleeyey. Marka Ilaahay wuxuu inooga soo warramayaa masalooyin badan oo ilaa 10 ah oo culimmada tafsiirku ay yidhaahdaan wasaaya alcashara, arrimo 10 ah oo xagga Ilaahay laynaga rabo inaan iska ilaalinno ayaa Ilaahay inooga warramaya, ama dardaaran Ilaahay inagula dardaarmayo, ina amrayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: qul yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, waxaad tidhaad nebigii Allow, tacaalow, soo urura, kaalaya, atlu, waan idiin aqriyi, maa xarama rabbukum calaykum, wixii Ilaahay idinka xaaraam yeelay dushiinna oo aanu Ilaahay idiin oggolayn oo rasmi ah oo aan duulduul lahayn baan idinka warramayaa, kaalaya. Kow, allaa tushrikuu bihi shay-an, wuxuu Ilaahay idiin diidayaa inaad u shariig yeeshaan bihi Alle shay-an waxuun, shayguu doonaba ha ahaadee, inaad Rabbi wax barbar dhigtaan ood ugu shariig yeeshaan, ama ciid ha noqdo, ama dhoobo ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama cadceed ha noqdo, ama dayax ha noqdo, ama tima ha noqdo, ama haddii Alla yidhaahdo lo ha noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee, shaynaba inaad Ilaahay la wadaajisaan rabbinimadiisa, taasi way idinka maanacan tahay. Wa amarakum, wuxuu idin amrayaa, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, inaad u samafashaan. Aayadda waxaa Ilaahay inooga warramay, kaalaya wixii Ilaahay idinka xaaraam yeelay baan idinka warramayaa. Haddana shay la ina amray baa la dhex dhigoo la yidhi wa bilwaalidayni ixsaanan. Wuxuu Ilaahay idin farayaa labada waalid inaad u samafashaan. Maxaa loo odhan waayey wa anlaa tusii'uu bilwaalidayn? Waxaa Ilaahay idin amrayaa inaydinaan waalidka xumaynin, inaydinaan waalidka xumaynin ayuu Rabbi idin amrayaa. Waxay yidhahaan culimmada tafsiirku, shayga lagu amray ee la yidhi waxaa la kaalay wuxuu ka soo hor jeedaa shayga laguu diidayo, oo inaad waalidka xumayso waxaa maanacaya amarkan lagu siiyey ah wanaagu samee. Qaabka Ilaahay uu u dhigay ereyga oo waalidka u ixsaan sameeya, haddii la odhan lahaa waalidka ha xumaynina, macnaha uu ereygani leeyahay waalidka u samafala kama muuqan karteen, oo waxay noqon lahayd waalidka ha xumaynina waxaa ka dhalanaya inaad dhibtaada ka daysato. Haddaad dhibtaada ka daysato laguguma lahaa inaad u samafasho. Anigu haddaanan ku dhibaynin dheefna ku siin maaya baa ka dhalanaysa. Laakiin marka la yidhaahdo waalidka u ixsaan fala, waxaa ka dhalanaya inaad dhibtana ka dayso, ixsaankana u samayso. Marka in la yidhaahdo waalidka u ixsaan fala ka qara weyn oo ka guda ballaadhan in la odhan lahaa waalidka ha xumaynina. Marka tii ka ballaadhnayd ee ka macnaha waasacsanayd baa Ilaahay uu inoo tilmaamayo, wuxuu yidhi wabilwaalidayni, wuxuu idin farayaa waalidiintana ixsaanan, an tuxsinuu, inaad u samafashaan, ixsaanan samafal. Waa kow. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ubadkiinna ha laynina, min imlaaqin, imlaaq xaggiis ha u laynina. Imlaaqna waxa weeye waa baahida iyo faqriga, khawfan min imlaaq, adiga oo ka cabsanaya waad caydhoobi ama waxaad siise heli maysid aawadeed ubadkiinna ha u laynina. Naxnu narsuqukum, idinkaba annagaa idin arsaaqna baa Ilaahay yidhi, wa iyaahum, kuwa aad u webinaysaaneed isleedihiin gaajay u dhimanna annagaa arsaaqdooda kafaalo qaadayna. Imisaa nin faqiiri dhalay oo maanta milyaneer ah oo noloshu ku soo koraya, maanta noloshu haystaa ay cirkiiyo dhulka isu jiraan. Marka arsaaqda Rabbi qofka loogama dardaar wariyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy ubadkiinna imlaaq xaggiis Iyo fakri xaggeed oo ka baqanaysaan ubadka yaan loo laynin. Naxnu narsuqukum. Laba sababood bay carabtu u layn jirtay carruurtooda. Marka waxay mar odhan jireen waxaan siiyo heli dooni maayo, marna waxay odhan jireen dumarka oo kale ceeb iyo fadeexad un baan ka dhaxlayaaye ha idhaafta bay odhan jireen. Tay doontaba ha noqotee ubadka yaan la laynin. Naxnu narsuqukum, annagaa idin arsaaqayna baa Ilaahay yidhi, idinka iyo wa iyaahum iyagaba. Waa saddex. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishta ha u dhowaanina oo ay ugu sidato oo ugu sarrayso zinadu. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina alfawaaxisha, wax allaaliya wixii caqliga iyo shareecaduba diidayaan ha u dhowaanina. Maa dahara minhaa, tii muuqata iyo wamaa batana, wixii hoos loo sameeyaba. Oo nimanka carabtii waxay aaminsanaan jireen macsiyada bannaanka loola soo baxo waa macsi, laakiin haddaad la dhuundhuumato dembi ma ahan. Haddaad macsida la dhuumato oo aan cidi ku arkaynin dembi ma ahana, iska samee. Laakiin haddii dadku kugu arkaan markaasay dembi tahay. Taa mid lamida bay maanta isticmaalaan caalamkuyo, waxay yidhaahdaan ruuxu hadduu sinaysto laakiin haweentu ay raalli ku tahay dembi maahan, laakiin hadduu qasbo taasaa dembiya. Caalamka aad baa looga isticmaalaa, qawaaniintana aad baa loo isticmaalaa, wadciga ee caalamku ay isticmaalaan. Labada ruux hadday is ogol yihiin oy kala sinaystaan, wax allaaliyo wax dembiya kama dhalanaya bay yidhahdaan. Marka Ilaahay tii ay carabtu aaminsanayd, gaaladii jaahiliyadda ahayd, ayaa maanta caalamka dib loogu soo raray. Ilaahay wuxuu leeyahay ka fogaada oo ha samaynina alfawaaxisha. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina alfawaaxisha, faaxishooyinka iyo wixii xun. In badanna Ilaahay qur-aankiisa wuxuu qur-aanka meelo badan ku sheegay inay zinadu faaxisho ay tahay, wasaa'a sabiilan. Wixii faaxisho ee isha iyo dhegta iyo caqliga iyo diintuba diidaan, maakooda dahara muuqday oo minhaa macaasida ka mida faaxishada, wamaa batana iyo wixii qarsoonba ka fogaada. Walaa taqtulu nafsa, nafna ha dilina, allatii taasoo xarama allaahu Ilaahay uu maanacay, ilaa bilxaqi, in dariiq xaqa ah loo ay ku mutaysatay dilka mooyaane. Taasna beledkeenna way u sahlan tahayoo, maxaanku idhaahdaa, waxay odhanayaan maanta haddaan ku dilo saddex saddex shilin baan kuu soo ururinayaa, way u fududahay. Haddii laakiin shareecada Ilaahay la marin lahaa mashkiladdaas waa laga bogsan lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leey nafta asbaab baa loo dilaayoo bannaysa in la dilo, waa hadduu ridoobo ama haddii isaga oo yacni guur xalaala wax ku arkay haddana sinaysto, iyo hadduu naf aan waxba geysaninoo muslima hadduu dilo. Saddexdaasi dhiigga qofka way bannaysaa. Waana ta Ilaahay leeyay ilaa bilxaqi, in nafta loo gooyo xaq lagu yeeshay mooyaane, sabab la'aan naf muslima inaad disho iska da. Daalikum wasaakum bihi, daalikum arrinkiinaasbaa wasaakum uu idinkula dardaarmaya oo idin amrayaa bihi isaga Ilaahay, lacallakum tacqiluun. Haddaad sidaa u dhaqantaan caqligiinaa shaqayn doona, garashada iyo miyirka ayaa idinku soo degi doona baa Ilaahay yidhi. Walaa taqrabu, sii wad, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi, ilmaha agoonka ah xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa inaad ugu dhowaataan bilatii sababtii hiya iyaduba axsanu, sabab fiican oo ilmaha waxtaraysiiya maalkiisa inaad ugu dhowaataan mooyaane, xoolaha agoonta ha cunina. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Arrinkaa aad iyo aad buu inoo hoos maraayo. Inta badan waxay dhacdaa marka maalan ilmaha agoonka aabbihii la dilo ee cuqaashiisa iyo salaadiintiisu ay u gurmadaan, ay magtii soo qaadaan ilmahaa yar ee dhaxalka noqotay, maalkaa waa la qaybinayaayo qayb cuqaashii iyo nimankii soo ururiyey baa qaadanaya, qaybna jifidaa qaadanaysa, wax yaroo faraguudkoodana ilmihii agoonka ahaabaa loo reebayaa. Ilmaha agoonka ah maanta wuu itaal daran yahay, gurmad buu u baahan yahay. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Wuxuu Ilaahay leeyahay ka maanta dhintay adigu booskiisa bal hadda isdhig, carruur inaad ka tagtayna qadar, haddii adigu aad dhiman lahayd maxaad jeclaan lahayd in ubadkaaga loo samafalo, soo maaha?
Inaad u samafasho carruurta laga dhintay ee Ilaahay qaraabada kaaga dhigay xaq weey. Ninka nool ee xooggale geeliisa la dhaco ee lala soo dhiciyo cidi lama qaybsato, ee hadda dad ku dhintaan cidi lama qaybsato, xoolihiisa inta loo soo xareeyaa xerada loogu daayaa, la taaban maayo. Waa ninkii noolaaye la odhan lahaa war rag baa geelaaga ku dhintay wax ka bixi, ma yaqaanintaa. Kii dhintay ee isagaaba bixin kari lahaa, kan noole xoolihiisa la soo dhiciyey qaata buu odhan karaa, uu xalaalayn karaa. Laakiin ilmo yaroo sabiya oo agoon ah xoolaha aad u soo dhicisay muxuu kaga duwan yahay ninka nooleed geelaysa u soo dhicisay? Wax farqiga ma leh, kanaaba ka sii mudanoo cibaadaa. Marka had iyo jeer cuqaasha inta faraha badan ummaddeennu xoolaha agoonka way iska xalaashadaan badankoodu, sida badanna si xun bay u dhintaan ama ubadkooday ku noqotaan, carruurtay dhalaan bay ka go'daan. Oo waa kii ninkii shaacirkaa odhan jiray, caaqilo halkii lagu galo bay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Haddaad carruurtaada u qaaddo dhaxal agoomeed, ubadkaagay ka go'aysaa, adigay kaa go'aysaa, si xun baad u dhimanaysaa. Marka xoolaha agoonta hamoodina uun in intaad dukaankii u dhacda aad ka qaadatay, maaha saasoo keliya. Haddaad qalinka ku xaddo, haddaad khayaamo kale ku samayso, haddaad tidhaa magtii aabbaha ayaan kuu soo dhiciyayoo intaasaan qaadanaya biduuni sharc, ma bannaana. Waajibna wuu kugu leeyahay ilmahani waa xigaalkaagii, Ilaahay baa xigaalkaaga dhigay. Dulmiga lagu samaynaya inaad uga hiiliso xaq buu kugu leeyahay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka xoolaha agoonta yaan si sahlan loo cunin. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Waxay cunayaan waa naar baa Ilaahay yidhi, waana laga goynayaa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonta maalkooda ha u dhowaanina, ilaa mooyaane bilatii khisladii iyo xaaladdii inaad ugu dhowaataan, hiya xaaladduba axsanu tii wanaagsan ay tahay, xataa yabluqa ashuddahu. Waxaa waajib kuga ah xoolihiisa inaad dar yeesho xataa yabluqa ilaa uu gaadhayo ilmahaasi ashuddahu, intuu xoogaysanayo ee uu xoolihiisa maamulan karayo. Taasi waa qodob. Wawfu alkayla, asal wixii miisaan gala, wixii kayl ahoo yacni beeg ah, walmiisaana iyo wixii bardaamin, labadaa shayna iska ilaaliya. Bilqisti, si cadaalad ah labadaana u oofiya. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegitaanka galaanka iyo dheglayd iyo wixii lagu beego baa kayl la yidhaa. Walmiisaana, bardaanka labada kafadood la saara baa miisaan la yidhaa. Labadaa shayna ummad dhan baa sababtooda lagu halaagay, ummaddii reer Shucayb. Marka shirkiga laga tago, qodobka labaadee ku halaagsameen waa kaylka iyo miisaanka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waa kii nebigoodu ku waaninaya. Wixii beegitaan ah iyo wixii bardaan ah labadaana iska ilaaliya, bilqisti, si cadaalada u oofiya. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, mas-uul uga ku kalifi mayno nafsan nafna ilaa wuscahaa, waxay karta mooyaane, awooddeeda. Axad weliba waxaan ka rabaa inta tabartiisa inuu Ilaahay ka cabsado. Mas-uuliyadda saarina waa qadra yacni quwatihi weeye. Qof walba mas-uuliyadda saaran ee cibaadadee laga rabaa waa wuscigiisa iyo awooddiisa. Tusaale ahaan, haddaad sarajoogga ku tukan karto salaadda faralka, taasaa kugu waajiba. Haddaad kari weydo inaad fadhiga ku tukato, taasaa wuscigaagii ah. Haddaad kari weydo inaad jiifka ku tukato, taasaa awooddaadii ah. Oo haddaad sarajooggii ku tukan weydo oo aad kari weydo inaad tiraa salaaddaba waan iska daynaya, maya. Fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka cabsada intii idinka kartidiinna abaa Ilaahay ina yidhi. Waidaa qultum, qodob kale, waidaa haddii qultum aad tiraabaysaan ood hadlaysaan oo wax kala xukumaysaan, faacdiluu, hadday gari kula taallo, faacdiluu, cadaalad la yimaada. Ummadda Soomaalidu dhinaca cadaaladda aad bay ugu fiicnaan jirtay. Ilaahow aqoon la'aanna ha noo qabsan, eexna ha nooga tegin bay ku furfuri jireen shirkooda garqaadka. Ilaahow cadaalad, maxaan ku dhahdaa, aqoon la'aanna ha noo qaban, cadaalad darrana ilaahu ha nooga tegin. Marka Ilaahay wuxuu ina faray cadaalad in bini aadmiga lagu dhaqo oo xukumka cid ka sarraysa aanay jirin. Qof kastaa xukunku waa inuu qaban karaa, dabar u noqon karaa. Waidaa qultum, markaad hadlaysaaneed wax xukumaysaan, facdiluu, cadaalad la yimaada.
Walow kaana daa qurba, haba ahaato cidda aad maanta gartooda gelaysaa qaraabadaadee, qaraabadaadiiyo cid kale ayaa ishaysata, xukumkiina adigaa laguula yimi, qaraabadaada ha u xaglinin, ninna qabriga kuu raaci maayo. Walow kaana haba ahaado ciddaad wax kala xukumaysa daa qurba, ruux qaraabadaada u saaxiiba oo qaraabo kuu ah haddaad xukumayso, waa qaraabadaada ha ugu exanin. Wa bicahdi illaahi, wacadka eebbeed gashaanna awfuu, wacadkaad Ilaahay la xidhateen iyo wacadkaad addoommaha u xidhateen wacad lagama buriyo, haddaad burinaysa lama galo. Wa bicahdi illaahi awfuu, wacadka Ilaahayna oofiya. Daalikum wasaakum bihi, kiinaas Ilaahay baa idinkula dardaarmaya, lacallakum tadakkaruun, haddaad taladaa qaadataan dad waantooba ayaa noqon doontaan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, wa anna haadaa kaama aragtaan iyo wasaayaadkaa iyo dardaarankaa aan idin faraya, siraatii waa jidka la ii soo maro, mustaqiiman oo toosan weeyaane, fattabicuuhu, kaa ha ka baydhine raaca, waddadaa qabsada oo raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jidadka yaryar ee ka farcama ee ka leexleexanaya jidkaa toosan. Haddaad dariiqooyinkaa yaryar raacdaan, markaa maxaa dhacaya? Fatafaraqa bikum, way idinla kala tegi doonaan, ishaybsan maysaan, ninba jiha ayay ula kici doonaan, waa kala lumi doontaan. Haddaad dariiqooyinkaa shaydaanka raacdaan oo dariiqaa wahdiga ah ka baydhaan, waxaa dhici doona fatafaraqa bikum can sabiilihi, wuu idinka kala kaxayn doonaa waddooyinkaa yaryari, can sabiilihi ee can sabiili illaah, jidka Ilaahay baad ka amban doontaanoo dib u heli maysaan haddaydinaan soo noqon. Daalikum wasaakum bihi, kaasuu Ilaahay idin farayaa inaad jidkaa ku mitidaan, lacallakum tattaquun, kaasaa Alla ka cabsi lagu hela. Dariiqa Ilaahay oo la raaco ayaa Alla kacabsiga lagu gaadhaaye, dariiqu shaydaanka Alla kacabsi ku haybin maysid, waad ka ambanaysaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayuu Ilaahay kutubtuu soo dejiyey fadligay lahaayeen iyo sida ambiyada Ilaahay Rabbi u cisayn jiray u karaamaynayey ayuu Ilaahay wax ka tilmaamaya. Uma dabadeed inkaa markaan idinla dardaarmay intaa kadib waxaan idinka warramaynaa aataynaa Muuse alkitaaba, Nebi Muuse waxaanu siinay kitaab tamaaman, kitaabkaasoo dhammaystir u ah cala aladii axsana, kii Ilaahay ugu samafalay Nebi Muuse. Ixsaanadii badnaaye Ilaahay uu Nebi Muuse siinayey dhammaystirkiisii kitaabkaasaa noqday. Uma dabadeed aataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadahaa baanu u dhiibnay, xaal tamaaman uu dhammaystir u yahay, cala aladii axsana, kii Ilaahay ugu samafalay calaa Muusa, wixii Ilaahay samafal uu u geystay Nebi Muuse ayuu soo khatimay oo tamaamiyey oo dhammaystiray. Wa tafsiilan, xaaluu yahay kitaabkaasi sharax, likulli shayin, shay kasta wuu macnaynaya nolosha looga baahan yahay. Wahudan, hanuun buu siday uu ahaa, waraxmatan, naxariisna kitaabkaasi uu ahaa, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Waxaan kitaabka tafsiishaa leh ee raxmadda aa leh, raxmaddaa wada Ilaahay uu soo dejiyey, lacallahum la arkee biliqaa'i rabbihim inay Ilaahay la kulmi doonaan, yu'minuuna inay rumeeyaan. Kitaabkan qasdiga loo soo dejiyey waxa weeye inay rumeeyaan ina Ilaahay lala kulmi doono. Wahaadaa kan iminka idin hor yaalla waa kitaabkan aan akhriyaya caawiya, yacni Furqaana. Wahaadaa kan maanta aa haysataan dadow, kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakan, mubaarakun oo barakaysan, kitaab oo barakaysan weeye, kitaab barakale weeyaane, fattabicuuhu raaca, wattaquu, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum turxamuun, waa la idiin naxariisan doonaa. An taquuluu innaa waa yahay sababta kitaabkan Qur'aanka Ilaahay u soo dejiyey buu Ilaahay ka warramaya. Ummaddii Ilaahay Qur'aankan u soo dejiyey, kitaabkeennan Qur'aanka ah baa Ilaahay wuxuu ka hortegayaa inay hadhow marka Ilaahay la hortaga ay ku andacoodaan: Ilaahayow, nimanka Nasaaradaa kitaab baad u soo dejisay, nimanka Yahuudda ana kitaab baad u soo dejisay, aqoonna umaanaan lahayn. Ummadihii kale Ilaahayow maxaad ugu tala gashay? Haddaad ummadaha kale kitaab u soo dejin lahayd, annagaa kaga fiicnaan lahayd ku dhaqanka kitaabkaaga. Si aynay taa hadhow cudurdaar uga dhigan Carabiya intii Ilaahay kitaabkan u soo dejiyeyba ayuu Ilaahay sababaynayaa, uu leeyahay kitaabkan kitaab Towraad iyo Injiil dad gaara baa Ilaahay u soo dejiyey, ciddii maqashaana inay ku dayataabay ahayd. Laakiin kitaabkan Qur'aankii waa kitaab ijmaali ahoo duuduub caalamkao dhan Ilaahay ugu soo diray. Waxaanu si gaara Ilaahay markaa ula hadlayaa nimankii Carbeed ee luqadooda uu ku hadlayay Qur'aanku.
Wuxuu Ilaahay leeyahay wahaada alkitaabu kitaabkan, wahaadaa kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinay, mubaarakun barakaysan. Limaada? An taquuluu ee allaa taquuluu, an taquuluu ay allaa taquuluu inaydnaan odhan darteed, innamaa in kale ma ahane unsila alkitaabu kitaabka waxaa loo soo dejiyey uun calaa taa'ifatayni min qablina, laba kooxood oo annaga naga horreeyey unbaa kitaabka loo soo dejiyey, waa yahuud iyo nasaara laga wada. Wa inhu sha'niye kunnaa annagu waxaannu ahayn can diraasatihim akhriskooda iyo barashadeeda laghaafiliina, dad aan waxba ka garanayn baanu ahaynoo kitaabka Towraadna Suryaani buu ku qoraa, kitaabka Injiilna Cibri buu ku qoraa, kitaabka yacni Yuhuuddu Cibri buu ku qoraa, kitaabka kalena Suryaani buu ku qoraa. Waxaan wax ka garanaynay ma ahayn. Haddii Ilaahay noo soo dejin lahaa ku kale waan fahmi lahayn. Si aan taa loo odhan, wainhu sha'niya kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim barashadeeda, barashada kutubtaas, lawallaahi baan ku dhaaranay khaafiliina, dad moogan oo aan waxba ka garanayn. Inaydnaan odhan darteed ayaa kitaabkan loo soo dejiyey. Aw amase taquulu ee allaa taquulu, si aydnaan u odhan, low annaa annaga haddii unsila la soo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaaba kitaab haddiina loo soo dejin lahaa, lawallaahi baan ku dhaarannay kunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa minhum, ummadaha hore annaga ka hanuun wacnaan lahayn, si aydnaan taa odhan. Aw taquuluu ee allaa taquuluu inaydnaan odhan baa lagu afjaraya, inaydnaan odhan baa lagaga hortegaya. Low haddii annaa annaga unsila la soo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaannu ahaan lahayn wallaahi ahdaa minhum, kuwaa hore ee diinta Ilaahay wadeeceeye dayacay annagaa uga hanuun wacnaan lahayn. Inaydnaan taa ku andacoonin baa arrintaa lagu soo afmeerayey. Faqad jaa'akum bayinatun, waa xaqiiqe eh, jaa'akum wuu idiin yimid, bayinatun caddayn baa idiin timi, min rabbikum xagga Ilaahay idinka timi, waa Qur'aanka eh, wahudan hanuun baa yimi, waraxmatun iyo naxariis. Faman adlamu axadkee ka dulmi badan minman kadaba ruux beeniyey biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, wasadafa canhaa oo weliba acrada canhaa iskaga sii jeestay. Wuu beeniyey, danna kamuu gelina, waa iskaga jeestay. Qofka sidaa yeelay, sanajzi aladiina yasdifuuna, sanajzi waan ka abaalmarin, waan abaalmarin doonnaa aladiina kuwa yasdifuuna ka leexanaya can aayaatina aayaadka yaga kuwa ka baydhaya, suu'a alcadaabi cadaab ba'an ayaannu marin doonnaa bimaa kaanuu yasdifuun ahaanshahay ahaadeen kuwa leexday oo ka baydhay dariiqii xaqa aha. Hal yanduruuna, si walba wax loogu sheeg, la wacdiyoo la waani khalqigiiye wayse diideene, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu inay malaa'igtii Alle ay u timaaddo oo nafta ka qaban jirtay, aw ya'tiya rabbuka ama Ilaahay ay u yimaaday la kulmaan maalinta qiyaamiya banka qiyaame, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika ama aayadaha waaweyn ee Ilaahay uu ku talagalay qaar ka midii inay u yimaadaan. Wax kaloo hadhay ma jiro, malaa'igtii nafta qaadaysay unbay sugayaan, ama inay Ilaahay la kulmaan maalinta qiyaamo Ilaahay u yimaado kala xukumunbay sugayaan, ama aayadihii waaweynaaye towbadaba lagu soo afjarayey inay arkaan unbay sugayaan, oo cadceeddu halkaa ka soo noqoto ama daabaddii ay timaaddo ama Dajaal uu yimaado ama Ciise uu yimaado, aayadaha waaweyne lagu cibro qaato. Markay kuwaas yimaadaanna, yowma maalinta ya'ti uu yimaado bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbi qaar ka midihi markay adduunyada yimaadaan, laa yanfacu nafsan nafna ma anfici doonto iimaanuha, naf maalintaa iimaan baan la imanayaa tidhaahda laga aqbali maayo. Naftaa iimaanka la imanayso oo lam takun aan ahaan jirin aamanat min qablu aayadda horteed kii Ilaahay rumeeye haddaanay naftaasi ahayn, aw kasabat fii iimaanihaa khayran ama naf iimaankay lahayd khayr ku shaqaysatay haddaanay hore u ahaan jirin. Macnaha waxa weeyaan, marka aayadaha waaweyn ee cadceeddu maalan halkaa ka soo noqoto ama ay daabaddu timaaddo, kuwaasoo kale albaabka towbadu wuu xidhmayaa. Laba shay, laba ninba wuu ka xidhmayaa, laba ruuxba. Qof aan iimaanba lahayn maalintaa markuu qasab ku noqoto inuu iimaan qaato anfici dooni maayo. Qof iimaan lahaa laakiin caasi ahaa oo aan cibaadada Ilaahay ku wacnayn, marka aayaduhu bilaabmaan hadduu masaajidka ku soo cararo oo safka inagu cidhiidhiyo, salaaddiisa la aqbali maayo, soomkiisa la aqbali maayo, sakadiisa la aqbali maayo. Waxaa markaa sababto ah hadda wuu ku qasban yahay inuu iimaankiisii Uu camal saalixa oo ku shaqaysto, yani camal saalixoo sandulle ana Ilaahay ma rabo. Camal yacni sandullo ahoo qasab ah Ilaahay ma qaato. Waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa aataynaa taa'iciin. Cibaadadu waxay ku san tahay markaad qalbi fayow oo daacad ah Ilaahay aad ugula timaaddo. Laakiin mucjisadii baan arkay kama dambaysta ahayd inay warkii la sheegi jiray xaqiiqayay baa ii caddaatay, haddaan masaajidka ku boobaya, taa cidi kaa aqbali maysa baa Ilaahay leey. Oo aayadaha waaweyn ee dambeeya markay yimaadaan baabka towbadu wuu xidhmi doonaa. Qof aan iimaan lahayna iimaanka laga guddoomi maayo. Qof iimaan lahaayoo camal fiican aan samayn jirina camalka fiican ee taasi dhaliso laga yeeli maayo. Intaasuu Ilaahay tilmaamaya, uu rabaa inuu Ilaahay ina fahamsiiyo. Hal yanduruuna, miyay sugayaan bini aadmigu, ilaa mooyaane an ta'tiyahum almalaa'ikatu, inay u timaaddo malaa'igtii naftu qaadaysay, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu u yimaado maalinta qiyaamo. Dee Ilaahay baa xukumaya maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay markuu yimaadaa xukumka la kala goyn doona. Taasna maalinta qiyaamaha iimaan iyo yaqiin waxba ma anfacaan. Aw amase ya'ti inuu yimaado mooyaane bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa barh ka mida inay yimaadaan unbuu sugayaa, soo maaha? Yowma maalinta ya'ti uu iman bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbiga qaar ka midii maalintay iman, laa yanfacu anfici mayso nafsan nafna iimaanuha. Aayaddaa dabadeed iimaan lala yimaado iyo islaamnimo la qaato ma anfacayso. Iimaankaasoo lam takun aanay naftaasi ahayn aamanat mid rumaysnayd min qablu, ay qabla alaayati, aayadda horteed. Haddaanu iimaan lahayn laga aqbali maayo. Aw amase nafna laga aqbali maayo kasabad waa yahay, aw kasabat ama shaqaysan jirtay fii iimaaniha khayran, iimaankeeda markii aan aayaddu dhalan ruux ku shaqaysan jiray iimaanka oo khayr ku shaqaysan jiray kaan ahaynna laga aqbali maayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, naf aan hore iimaanka u haysan iyo naf aan hore iimaankay haysatay ugu shaqaysanayn, labadaa midna wixii siyaada ay soo kordhiyaan laga aqbali maayo. Naf iimaankii oo maqnaabay doonaysaa inay maanta qaadato, laga aqbali maayo. Nafina iimaankii ay lahayd ay ku loofaraysay bay rabtaa inay camal saalixa raaciso, laga aqbali maayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, wacdigiiyo waanadii idin mari waaye, intadiruu, iska suga wixii Ilaahay xukumo. Innaa annagu haddaan muslimiintii nahay muntadiruuna, waan sugaynaa annagube. Ina aladiina kuwa faraquu kala qaadqaaday diinahum diintoodii wa kaanuu ee u qaybsamay ahaaday shiyacan koox kooxo, lasta minhum fii shay, shaynaba adigu kuwaa kagama jirtid. Wax allaaliya waxaad kuwaa kaga jirtay kaa mid yihiin ma jirta baa Ilaahay yidhi. Dadku haddii ay tafaraaruqaan oo ay diin islaamkii ku kala tagaan oo shareecadii Ilaahay dhan yacni lagu heshiin waayo oo qoloba ay maxaanku idhaahdaa dariiqo bidca ah ay samaysato, sidii nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nimanka Yahuudda ahi 72 firqo ayay u qaybsameen, midunbaa sax ku taagan. Nimanka nasaaradiina 72 firqo ayay u qaybsameen, midunbaa ka saxa. Ummatu Muxamedna 73 bay u qaybsami doontaa, midunbaa ka toosan. Taa toosan Allah inaga dhigo. Ina aladiina kuwa faraquu qaybsaday diinahum diintoodii wa kaanuu ee ahaaday shiyacan koox kooxo, lasta minhum fii shay, kuwa adigu midna ka mid ma tihid. Innamaa in kale maahe amruhum ila Allah, arrinkooduna Ilaahay ayuu u soo noqon. Uma yunabbi'uhum, Rabbi baa uga warrami doona bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn jireen kuwaasi. Diintii markay ka baydheen inay bidcada raacaan, wixii ay samayn jireen Rabbi baa kala xisaabtami. Man jaa'a bilxasanati, ruuxii wanaag samaysta ee khayr ka shaqeeya, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed baan abaal uga dhigaya. Khayrka aad shaqaysato waan kuu 10 jibaari baa Ilaah yidhi. Waman qofkii jaa'a bisayi'ati, ninkii macaasi iyo xumaan la yimaadana, falaa yujza, laga abaalmarin maayo ilaa midlaha, intuu sameeyey inuu dhiganta mooyaane. Wahum iyagaas laa yudlamuuna, yacni la dulmin maayo oo dembi aanay lahayn lagu dari maayo, khayr ay shaqaysteenna laga goyn maayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigay baa i hanuunshay, ilaa siraatin mustaqiim, dow toosan baa Ilaahay igu hanuunshay, yuu Ilaahay igu hanuunshay. Ka bedelo hadaanii Rabbi, Ilaahay baa i hanuunshay, diinan diin buu igu hanuunshay, qiyaman qumman oo toosan.
Ka bedelo millata Ibraahiima xaniifan. Wuxuu Ilaahay igu hanuunshay miladii Nebi Ibraahim ee diin qaldan oo dhan ka baydhay. Xaniif waxa weeye waa ruuxii ka leexda waddada qaldan ee waddada saxda a raaca ayaa xaniif la yidhaahdaa. Ilaahay baa dariiqa saxa igu hanuunshay. Aan u jeedaa diinta Rabbi ee qiyamka ee toosan, aan uga jeedo miladii Nebi Ibraahim ee ka leexatay diimaha qaldan oo dhan. Nebi Ibraahimkii xaniifka ahaa ee ka leexday diimaha qaldan, waddadiisii iyo miladiisii ayuu Ilaahay ugu hanuunshay. Wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim mushrik ma ahayn. Maxaa taa loogu quusgoynayaa? Nimanka lagu idhaahdo Quraysh waxay ku andacoon jireen diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay oo Nebi Ibraahim mushrik ma ahayne, idinku sawdinkan shurakada ee asnaamta caabudaya maaha, halkee iska soo gashaan idinkiiyo Nebi Ibraahim? Nebigii ugu yacni culayska badnaa ee la dagaalanka shirkiga culayska badani kaga dhacay iyo idinkoo mushrikiina, labadiinaasi ma idinkaa isku dariiqba ah? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, inna salaatii, salaadda aan tukanayo, wa nusukii, haddaan wax gowracayo, wa maxyaaya, noloshayda dhammaanteed, wa mamaatii, iyo haddaan dhimanayo, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, rabbilcaalamiina, uunka oo idil rabbigooda ayaa intaaba anigu aanu u samaynaya. Noloshayda wax Ilaahay uu raalli ka yahay mooye wax kale waan iska ilaalin. Haddaan dhimanayana ku dhiman maayo qiiro qabyaaladeed, ku dhiman maayo u dagaalan macaasiyeed, ku dhiman maayo hunguri iyo u orodkiisa baatilka ah. Noloshayda haddaan dhimanayo waxaan ku dhimanaya wax Ilaahay raalli ka yahay ayaan ku dhimanaya. Laa shariika lahu, Ilaahay wax shariik u ahi ma jiro. Wabidaalika umirtu, sida la ifarayna waa sida. Wa ana anigu haddaan Nebi Moxamed ahay ku dheh, awalu lmuslimiina, muslimiinta qofka ugu horreeye hoggaansamay ayaan ahaanaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, agayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan abqii raadsadaa rabban, inaan rabbi ka dhigto? Wa huwa Ilaahay rabbu kulli shay, shay kasta isagoo u rabbiya miyaan anigu caalamkaa dhan ee dhan u wada socda keliday gaar uga bixi kara? Cadceedda iyo dayaxa iyo dunida oo dhani dhinac keliya u wada socota, caalamkaa mawjadda keliya ah miyaan anigu ka hortegi karaa? Daad weyn oo socda haddaad tidhaa waan ka hortegayaa, soo ku qaadan maayo. Caalam dhan oo Rabbi Ilaahay u hoggaansan haddaan keliday anigu aan far uga baxo, seen yeelayaa? Awood intee la eg baan leeyahay? Waman yushrik biاllaah fakaأnnamaa khara min aلsamaa fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fii makaanin saxiiq. Ninka xadhigga Ilaahay iska sii daayaa wuxuu ka dhignaanayaa ruux samaawaadkaa laga soo tuuray. Markaa Nebi Moxamedo waxaad ku tidhaahdaa, anigoo caalamka oo dhan raaci karaya mawjadiisa, maxaa aniga mucaarad Ilaahay ka hor yimaada iga dhigaya? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, agayra Allaahi, ma cidaan Alle ahayn baan abqii aan dalbaa rabban, rabbinimo ka dalbaa? Wa huwa Ilaahay rabbu kulli shay, shay kasta isagaa u rabbiye. Walaa tagsibu, shaqaysan mayso, kullu nafsin, nafina ma shaqaysanayso, ilaa hadday shaqaysatan calayha, dusheedunbuu ahaan. Waxaad adigu kasbato adigunbaa ama intifaacsan ama adigunbay kula go'i doontaa in lagaala xisaabtami. Walaa tasiru, ma xambaari doonto, waasiratu, naf cuslaatay oo dembigeedii cusleeyey, wisra ukhraa, naf kale culayskeeda nafina ma qaadi doonto. Taa ku talagala. Aabbahaa baan kuu gurmanayn, hooyadaa baan kuu gurmanayn, ehelkaagaan kuu gurmanayn. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratu, naf culays saaran yahay, wisra ukhraa, ay wasra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda maalinta qiyaamaha ma xambaari doonto. Uma ilaa rabbikum marjicukum. Dhammaantiin intaa wixii ka dambeeya taladaa iyo tusaalaha iyo waanadaa la idin siiyey iyo digniintaa ka bacdi, uma dabadeedna ilaa rabbikum, Ilaahay xaggiisa unbaa marjicukum, soo laabadkiinnu ahaan. Fayunabbi'ukum, goortaasuu idinka warrami Rabbigiin, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, wixii laysku maandhaafsanaa maalintaasaa Ilaahay garteeda niqi doona. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacalakum khalaa'ifa, Rabbi baa maanta Khaliif idinka dhigay. Khaliif waxa weeye waa shayga qofka mas'uul laga dhigay u hadh laydhaa halkanoo adigu bal maamul. Ilaahay kuwiinnan maanta noolow maalinba cidda taa joogta ayaa hadalku u socda. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacalakum, idinka dhigay duulka maanta noolow, khalaa'ifa alardi, dhulkan idinkaa wakiilka ah. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Idinkoo khaliifa Ilaahay ah baa haddana Ilaahay idinkala sarraysiiya.
Oo nin baa cilmiga Ilaahay u badaya, ninna jaahil buu ka dhigaya. Nin baa Ilaahay maalka u badinaya, ninna faqiir buu ka dhigaya. Nin buu Ilaahay quwaddiiyo muruqa u weynaynaya, ninna daciif buu ka dhigaya. Wahaluma jaro. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa maamulay inaad kala sarraysaan. Macnuhuna maaha jacayl iyo nacaybe, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Waxaan sidaa u yeellay baa Ilaahay yidhi in la isu baahdo oo la kala shaqaysto. Laakiin nin waliba hadduu yidhaahdo ana amiir wa anta amiir, idan man yusuuqu alximaar. Haddii aan derajooyinkan la kala yeelan lahayn, xayaatada sayrkalkan wareegaya iyo taa'irkan wareegaya ma socon kareen. Nin walba meel baa Ilaahay hibada u geliyey, hibadaa uu siiyey baa cid kale baahideeda haddana uu sameeyey. Oo ninka mucallimka ah Ilaahay wuxuu siiyey aqoontii, cid kale oo jaahiliin oo u baahan ayuu haddana Ilaahay sameeyey, si ninkan jaahilkii mucallimka uugu soo cilmi doonto oo waxoogaa quruskiisa iyo quutalyoomkiisa uga helo. Ninkii jaahilka ah maalan Ilaahay wuxuu siiyey muruq iyo xoog. Markuu soo shaqaysto ayaa dhakhtarkiiba u imanaya, wuxuu ka iibsanayaa dhakhtarnimadiisii. Ninkii baaca mushtariga ahaa wuxuu u baahanayaa dadkii kale, dhuxul buu u baahanaya, biyooluu u baahanaya, baalashluu u baahanaya. Haddii markaa ninba aan darajo Ilaahay siino sa aanu ku qanacsanayn ruuxu, adduunyadu ma socoteenba, lama kala macaasheenba. Adduunyadu markaa waxay odhan lahayd anna amiir baanay, adna amiir baa tahay, aniga kabaha ii baalashe iyo aniga kabaha ii baalashe, kuu baalashayn maayo, kuu baalashayn maayo. Adigu dhuxushay noo soo shid, daadba dhuxushay noo soo shid, adigu biyoolo noqo, daadba biyoolo noqo. Saasay dhici lahayd. Marka Ilaahay wuxuu sidan u yeelay waa inay noloshu socoto oo aanu taa'irku istaagin. Waa yahay. Wa rafaca bacdakum, wuxuu kor yeelay qaybtiinba, fowqa bacdi, qaybta kale, darajaatin, darajooyin buu ka sarreeyaa. Sabab liyabluwakum, wuxuu Ilaahay ku imtixaamayaa fii ma aataakum, waxa uu idin siiyey buu Ilahay idinku jirrabaya. Mucallimkow, bal inaad daacad ka noqoto aqoontaada. Kan baaca mushtariga ahow, bal inaad baaca mushtarigaaga daacad ka noqoto, ama aad dadka daqiiq iyo dambas isugu dartaa lagu eegaya, ama markaad dawada soo waaridayso inaad daqiiq iyo dambas aad ku soo gurto, maxaanku idhahda, dawooyinka aad ka soo samaysayo, inaad dawad fiican aad u keento waa lagugu eegaya. Islaantan miyiga joogto ee caanaha keenaysa inaad badhaxday oo caanaha badhaxday iyo in kale waa lagugu imtixaamaya. Ninkan dhuxusha soo miisaya, waxaad arkaysaa jawaanada dhuxusha ah, haddaa u fiirsataan qaarkood intay jawaanka soo cabbeeyaan ayaa dhagxaan waaweyn oo kaanyaallaa bay ku soo dhex ridaan. Waan arkay iyadoo jawaankii dhuxushaa afar shan dhagaxoo waaweyn ay ku dhex jiraan si ay miisaanka bahasha ay u badiyaan. Kan baalashlaha waa aragteen, intuu soo qaato bayterigan yaree, maxaanku idhahdaa, laga tooshka ayuu burburinayaa, madowguu soo qaadayaa, dabadeedna madowgiiba wuxuu ugu ku darsanaya in yaroo baalasha, inta kaloo dhanna waa aasidhka, maxaanku idhahdaa, tooshka. Hadhow markuu kuu mariyo waxaad arkaysaa maradii, maxaan kabihii oo dusha ka dildillaacay oo bahashii aasidhkii ay dildillaacaysa baad arkaysaa. Waxaana haddaad u fiirsato way isku wada sallidan tahay. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu si xaaraana wax u helo, ilaa baalashlaha. Kuwan maaragtay gawaadhida inoo maydha suuqa haddaad aragto, meelahan lagu weysaysta ee xamaamada ayay biyaha ka soo darsadaan, biyaha xamaamka dee lagu weysaystay taasaa lagugu maydhaya. Hadhow markaad gaadhigaaga aragto qarhmuunka waad yaabay, wuxuu kuugu maydhayna waa biyihii. Nin kasta kii ugu hooseeyey kii ugu sarreeyey waa ummadu wada mardaba ah, wada khayaamo ah, shilin xaaraanu bay u wada kala haysaa badankeedu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi darajooyinkan waxaan idiin kala siiyey si aan idiin imtixaanno, liyabluwakum, si aan idinku imtixaanno maxay? Fii maa aataakum, wixii Ilaahay idin siiyey. Adiga Ilaahay baalashkuu kuu dhiibay, daacad ka ahow. Adiga Ilaahay biyuhuu kuu dhibay, daacad ka ahow. Ilaahay dhuxushuu kuu dhibay, daacad ka ahow. Adiga dhakhtar buu kaa dhigay, daacad ka ahow. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walbaaba xaddigiisaa lagala xisaabtami doona. Waa imtixaan dunidani, liyabluwakum fii ma aataakum. Wuxuu rabaa waxa uu Ilaahay idin siiyey, uu idiin dhiibay, ummadda ugu shaqee ku yidhi, in lagugu imtixaamaa la rabaa. Ina rabbaka, Rabbiga, sariiculciqaabi, ciqaabkiisu uu degdeg badan yahay. Wa innahu rabbi lawallaahi baan ku dhaartay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeyaan Ilaaheennu. Suuratu almaa'ida, suuraddan suuratu almaa'ida ayaa la yidhaahdaa. Almaa'ida waa xeedhada, almaa'ida waa xeedhada. Xeedhadu Suuradda aakhirkeedaynu ku arki doonnaa waa mucjiso Nebiyullaahi Ciisa zamankiisii la soo dejiyey bay ahayd, halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa idamka Alleh. Suuratulmaa'ida waxay ka mid tahay suuradaha madanigaa. Suuradaha madanigii waa 28 suuradood. Inta kale soo hadhay, 86-ka suuradoodee soo hadhay, waa wada maki. Axkaamta shareecadeenna islaamka waxaa xambaarsan suuradaha madaniga ah. Waxay ka mid tahay markaas suuradaha madaniga ahee axkaamta faraha badan Ilaahay uu dhexdeeda ku soo warin doono. Waa madani, aayaadkeeduna waa 120 aayadood, waa 8 maqro oo 9 maqro ayay ka kooban tahay suuraddu. Suuratulmaa'ida haddaynu bilowno, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu. U fiirso aayadda qur'aanka miftaaxeeda, waa aasaaska nolosha iyo ammaanada nolosha. Qofku hadduu wacad galo oo uu ballan galo, ballankaasna aanu shareecada Ilaahay ka hor iman ahayn, fa calayhi inuu ilaaliyaa waajib ku ah. Qof kastoo wacadka ka baxa, Rabbi wuxuu ugu talagalay yani cudurro laba ah. Cudurro laba ah ayaa ku dhaca ruuxa bilaa cahdiga. Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum, markay caadaysteen inay mar walba wacadka ka baxaan, lacannaahum, lacnad baa ku dhacda ruuxaas. Wa jacalnaa quluubahum qaasiyatan, qalbiga ninka wacadfurka badan lana qalbigiisu wuu qallalaa, wacdigiiyo waanadu ma maraan, naxariista bini'aadmina way ka tagtaa. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, inay buriyaan wacadka waxaa ka dhashay lacannaahum, waan lacnadnay. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbi bilaa naxariisa qofkaa la dhaxal siinaya, xataa ilmihiisa u damqan maayo. Adduunyadu hadday dhinaca kale ka rogmaysa waa yeelkadii, wacdigiiyo waanaduna maba doojiyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wacadka ilaaliya, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Haddaad wacad gasho, adigiyo addoonkaad la xidhatay keliya ma khusayn doonto. Waxay u gudbayaa wacadkaasi Allaha aad ballankiisa iyo magaciisa ku wada gasheen, taasay u gudbaysaa. Arrinku bini'aadmiga waa ka gudbayaa. Taasaa Ilaahay suuratu Maa'ida oo axkaamtii shareecada in badan xambaarsan ayaa Ilaahay leeyahay wacadka ilaaliya. Haddaad madax tahay ood wacad gasho, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya inaan daacad ku dhaqayo oon diinta Ilaahay aan daryeelayo oo masaakiintaan dhaartaa markaad gasho ee haddana urursan mooyaane arrin kaleba lagaa waayo oo aad ballankii ka baxdo, walle inaanad caaqibo dambe ka tegaynin. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, awfuu bilcuquudi, dabarrada aad xidhateen iyo ballamaha aad xidhateen oofiya. Waana calaamaatu lmunaafiq inuu qofku bilaa wacad noqdo, idaa wacada akhlaf. Awfuu, oofiya, bilcuquudi, xadhkaha caqdi. Horta waxaa la yidhaha wixii la gunto ayaa caqdi la yidhaahdaa. Caqadtu lxabla, xadhiggii baan guntay baa la yidhaha. Waxaa marka hadda loo isticmaalayaa wacadkii aad xidhatay eed ruux la gashay ama Ilaahayba idinka dhexeeyey, wixii ballan aad qaaddo oofi. Intaasi waa gaarkeeda, waa madax bannaan tahay. Masalooyin kale haddana la gelaya. Wacadku waa madax bannaanya, isagaana suuradda hoggaaminaya. Uxillat lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey muslimiintahay, bahiimatu alancaami, nicmoolayda mayeedhaanka ah. Bahiima waa mayeedhaanka, alancaami ee nicmoolayda xoolaha aad dhaqataan ee mayeedhaankaa waa idiin xalaal. Wixii Ilaahay idin siiyey cuna oo asnaam iyo waxaa yay idinka afjarine, Ilaahay baa idiin banneeyey. Ilaa maa yutlaa calaykum, ilaa maa shay mooyaane yutlaa la idiin aqriyi doono calaykum dushiinna. Wixii iminka idiin soo socdee la idiin sheegi doono intaa ka joogsada, wixii kaloo dhanna cuna. Hayra muxilli saydi, xaal aad tihiin muslimiintahay xoolihii ugaadha ahaa kuwo xalaashanaya hayrkood. Hayra muxilli saydi, asayd waa ugaadha, muxillii kuwa xalaashanaya, kuwa ugaadha xalaashanaya hayrkood xaal aad tihiin. Waa sharci labaatana, waa sharci saddexaad oo Ilaahay leeyahay markaad xaram xaj qabtaan, macnaha markaad cumro xidhato eed cumradii gudanayso ama aad xaj gudanayso, muxrimkaasaa la yidhaahdaaye, Haddii aad xaram xaj qabto ama aad cumro xidhan tahay, intaa aad xaramka iyo aad u socoto cumrada, inaad ugaadhii kuu xalaasha ahayd ugaadhsato oo tii berriga ah waa idinka xaaraan. Waa xukm saddexaada. Hadda faham, cahdigii waa laynagala hadlay. Bahiimatul ancaamna way inoo bannaan tahay xillan wa xaraman, haddaad xalaal tahay iyo haddii aanad xaram xaj qabto labadaba. Xoolahaaga geela iyo adhig iyo lo'da iyaga waan xarmanahay darteed u qalan maayo taa iyada may. Kuwaasna iyaga baabkooda halkaa ku xidh. Wixii ugaadha baa kuu yimi, ugaadhu waa kaa xaaraan haddii aad xaj xidhan tahay ama aad cumro xidhan tahay. Hayra muxilli saydi, xaal aad tahay, xaal aad tihiin saydda kuwii xalaashanaya hayrkood, bimacnaa waa inaydnaan markaad wa antum xurumun, idinkoo xaram xaj xidhan oo xaram yacni xajkii idiin xidhan yahay oo camalkii xajka ku jira, waa inaydnaan xalaashanin ugaadha. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonoo dantiinna abuu xukumaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tuxiluu ha bannaysanina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamaadka diinta Ilaahay ha ku tacadiina. Shacaa'irta Ilaahay, waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Wixii diin islaamka sumaddeeda ah wax xadgudba ha ula imanina, hadday masaajidda tahay, hadday xaramka iyo meelihiisa tahay, hadday salaada tahay, hadday wixii islaamka lagu yaqaano ee calaamadihiisa ah, haddaydnaan idinku diintiinna xurmayn, yaa idiin xurmaynaya? Soo dadka kalena ku soo dhiiran maayaan. Idinka diinta Ilaahay waa inaad madaxa ku qaadataan ood qadarisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, laa tuxiluu ha bannaysanina shacaa'ir Allaahi, calaamaadka diinta Ilaahay xadgudubkeeda ha bannaysanina. Wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lana ha bannaysanina, oo bilaha xurmada leh afarta ah wixii Ilaahay idinka xaaraam yeelay ha ku dhicina. Walalhadya, hadyiga xaramka loo wadana jidadgooyaha u samaysanina. Walalqalaa'ida, kuwa kuusha laga lulay kuwaana ha bannaysanina, oo bimacnaa geela marka la soo wadiyo lo'da iyo marka xaramka lagu sii wado ayaa qoorta wax loo lulaa, looga lulaa si loo ogaado in xaramka lagu sii wado. Hadyi baa la yidhaahdaa xoolaha xaramka lagu wado ee qaarkood kuusha loo sudhay. Waxaa loo sudhi jiray kabbaa laga laalaadin jiray ama maydhax inta la diirobaa qoorta loo sudhi jiray. Kuwaana ha u bambixin oo ha xalaashanina oo ha dhicina maalka xajka loo waday hadyiga ah. Walaa aamiina, walaa tuxiluu ha bannaysanina inaad dhacdaan aamiina kuwa u soo qastiyey albeyt alxaraama, beytullaahi alxaraamka kuwa u soo qastiyeyna ha bannaysanina inaad xoolahooda dhacdaan. Qaybtaa walaa aamiina albeyt alxaraama maxaa laga wadaa? Markay muslimiintu qabsadeen Maka, fatxu Maka markii ay qabsadeen, intii aan Ilaahay suuratu Attawba soo dejinin ee Ilaahay aanu ka xaaraam yeelin nimanka mushrikiintii inay xaramka yimaadaan, way u bannaanayd inay xaramka yimaadaan. Markay muslimiintii qabsadeen Maka ayaa waxay ku fikireen, war heedha, mushrikiintu waa kuwii iyaguba inoo diiday inaynu xaramka Ilaahay nimaadno, maynu nimankan jidka u fadhiisanno, maalkoodana qaadanno, xaramkana u diidno. Tii baa Ilaahay ka maanaco, wuxuu yidhi Ilaahay baa arrinkan ka talin doona. Sidaasaa arrinta lagu wadayaa inta sharci ka imanayo. Ruux xaramkaan u socdaa kule ha u diidin, faraha uga qaad. Culimmada islaamkuna waxay idhaahdeen hadduu cumro u socdo iyo hadduu xaj u socdo iyo hadduu rabo inuu xaramka dego, saddexdaa midna loogama maanici karo. Maantase arrinkaas waxba kama shaqeeyaanoo waxaa lagu odhanaya haatiliqaama haatiligaama unbay ku odhan doonaan. War xaramku miyaanu kii loo wada sinna ahaa? Sawaaun calayhim, waa tii loo sinaa. Albaadi ninka miyiga ka yimaada iyo ninka waddanka deganimo sawtii loo sinaa xaramka. Markii muslimiintu Maka ay qabsadeen muu qaybinin nebigu dhulka, muu qaybinin. Maalan Khaybar oo kale markii la qabsaday waa tii la qaybsaday, dee dadkii dagaalka galay wixii waa tii loo qaybiyey. Dhulalkii muslimiintu qabsadeen oo kale nin walba wixii mujaahidiinta asadkooda waa laga siinayey, laakiin Maka nebigu muu qaybinin, ummadda islaamka o dhan baa wadale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qof xaramkaa u socda yaan loo diidin. Laakiin marka dambe gaalka iyo mushrikiinta suuratu Attawba ayaa nasakhdoo sheegtay. Walaa aamiina, walaa tuxiluu ha xalaashanina aamiina kuwa u qasdiyaya albeyt alxaraama, beytka xurmada leh kuwa u soo socda.
Yabtaquuna fadlan min rabbihim, ayaga oo fadli iyo baayac mushtari Ilaahay ka raba, min rabbihim, xagga Rabbigood, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Marka muslimiinta laftooda, nin muslimahoo sii socda xaramka oo xaramkii u socda ha ka hor joogsanina, iyagoo kuwa muslimiintiihi ay rabaan fadliga Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaal noqotaan oo xajkii idiin dhammaado, fasdaaduu, dabarkii hore laydinka furiya ugaadhsada haddaad rabtaan. Walaa yajrimannakum, asalkiinnaba yuu idinku xambaarin, walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin muslimiintahay, shana'aanu qowmin, cadaawad aad dad u qabtaan, aad uga cadaawadaysaan, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen aad ugu cadaawadaysaysaan, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh kuwii idinka hor joogsaday, horjoogsiga ay idinka hor joogsadeen sababteeda kuwaad ku cadaawadiseen yay idinku xambaarin cadaawaddaasi, an tactaduu, inaa idinna xadgudub aad la timaadaan oo anigaba waa laygu qaldamay, waan qaldamayaa, qalad qalad laguma saxaya baa Ilaahay yidhi. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadaawad qowm, an saduukum, aad ku cadaawadiseen inay idinka hor joogsadeen, can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada le idinka hor joogsadeen awgeed, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yay idinku xambaarin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, watacaawanuu, isu gargaarsada, cala albiri waataqwa, wixii samafal ah iyo wixii alla kacabsi uu ku jiro labadaa isu taageersada. Walaa tacaawanuu cala alimi, wixii dembi ku jiro, waalcudwaani, iyo xadgudub iyo cadaawad yacni sabab la'aaneed, taa cidnaba ha ku taageerin, walaa aabbaha, walaa walaalka, walaa ehelkaaga. Qaacidada aad qaadataa waxa weeye waxaad wax ku taageertaa inay noqoto waxaa taa soo hoosgelaya oo baatilka la isugu hiilinaya ka mida. Nin baa nin kibir ku dilaya ayadoo aan shareecadii Ilaahay la marinin, ayaa inta reerkii lagu dhex wareegaa la yidhi keen magtii. Oo magtu maxay ahayd? Hebel baa nin dilay, oo ma khata' buu u dilay oo xaq baa laygu yeeshay, mise wuxuu u dilay camdi? May camdi buu u dilay. Maya anu bixin maayo haddaad tidhaa, reerkii waan kaa saaraynaa baa lagu leeyahay. Waar haddaad reerka iska saar iga saartaan, Ilaahay baan anigu leeyahay, nin Ilaahay le looma dardaar wariye. Marka nin daalim ah oo gardarro wax u dilay magtiisa ha ka qayb qaadanin. Haddii cirku dhiig da'ayo ha ka qayb qaadanin. Daalim isagay ku qoolan tahay. Xataa haddii ninkii dhiigga lahaa uu cafiyo, muqalladaa la yidhaahdaayo isaga keliyaa laga qaadaya, aabbihii u gudbi mayso. Haddii uu khata u dilay caaqilada u gudubtaa, laakiin hadduu camdi u dilo isagaa la weyracanaya. Hadduu doono masaajidada ha uga dawarsado magta, laga caawin maayo si looga maago. Xataa dadkii dhiigga laha hadday yidhahaan waan ka cafinay, adigu inaad ku taageerta maahan. Lagu taageeri maayo ruux dhiig muslim galay magtiisa oo camdi u galay in la taageero maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu gargaarsada wixii samafal iyo taqwo ah. Walaa tacaawanuu, ha isugu hiilinin, ha isugu gargaarina, cala alimi waalcudwaan, wixii dembaab iyo xadgudub keenaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay isagaa awood yani ciqaab daran buu leeyahay. Xurimat calaykum almeyta, waatan haddaba maa yutlaa calaykum salaynama soo odhan xurimat calaykum waa yahay uxila lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutla. Waatan intii Ilaahay inoo soo waday xaaraamtii la yidhi iska ilaaliya, waatan laynoo marinaya. Dhegaysta. Xurimat, waxaa laydinka maanacay inaad isticmaashaan ood cuntaan, calaykum dushiina mu'minow, almeytata, neef iskii u dhintay waa xaaraan. Waddama, dhiiggii masfuuxa ahaa ee dareeraha ahaa waa xaaraam. Markaa dhiigga dareeraha maxaa meesha ka baxaya? Beerka iyo beeryarada. Beerka iyo beeryarada waa dhiig guntan, laakiin shareecadu way inoo bannaysay. Meydkana laba meyd baa shareecadu inoo bannaysayoo kalluunka iyo ayaxa, aljaraad wasamak, labadaasna labadaasaa horta laynooga banneeyey meydka. Dhiiggana labaa laynooga banneeyo, waa beerka iyo beeryarada, alkabid watixaal, labadaasaa inoo bannaan. Walaxmulkhinziiri, hilibka doofaarka waa xaaraam. Wamaa uhilla ligayr illaah, wixii loogu dhawaaqay markii la gowracayey, ligayr illaahi, cidaan Ilaahay ahayn, bihi shaygii la gowracayey oo cidaan Ilaahay ahayn magaceeda lagu gowracay. Wamaa shaygii baa idinka xaaraana uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayey ligayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn, bihi shaygaa markii la gowracayay magacaan magaca Ilaahayn lagu gowracday, taasna waa idinka xaaraan. Waalmunkhaniqatu, tii la siriiriyey Ama la ceejiyey. Neef baa intaad geed ku xidhay, xadhiggiina aad qoorta u sudhay, ayaa dabadeedna intuu didaybuu xadhiggii surgintii isku eriyey, waxaa ka xidhmay ogsajiintii, neefkii oo bakhti aad u timid oo xadhiggii ku rooray, ama adigaaba intaad cunaha qabatay neefkii sidaa ku bakhtiyey. Siduu doonaba ha ahaadee, haddii neef cunaha la qabto uu siriro oo sidaa ku dhinto, waa bakhti, lama cunayo, munkhaniqa la yidhaahdaa. Waalmawquudatu, neefkii la gegebiyey, halkaa tawaaduu ku dhuftay, wuu dhacay. Neefkaas la gegebiyey waa la sugayaa bal inuu soo miraabiyo in kale. Haddaanu soo miraabin waa bakhtiyey, ma birsolayo. Mawquudaa la yidhaahdaayo waa la gagabiyaa. Hadda beryahan way ka daayeene, marka ay geela qalayaan Hargeysa, geela marka la qalayo Hargeysa, nimanka yacnii hilibka qala waxay samayn jireen budh yar bay wataanoo halkaa tawaadun bay neefka geelaa ku dhufanayaan. 30 neefoo isdaba taagan buu mid walba gagabinaya, mid walba gagabinaya. Hadhowtuu kii ugu horreeyey ayuu ku soo noqonayaayo lagaba yaabo inay mar hore naftu ay ka baxday. In badan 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 baa culimmadu ka hadashay oo yidhaahdeen dadka ka daaya xaaraantaad siinaysaan iyo bakhtiga. Adigu hadda alxamdulilah mashkiladaasi way naga soo afgoday sidaan u filayo. Marka mawquuda la yidhaayo, neefka haddii la gagabiyo oo uu koomo galo neefkaas ilaa intuu ka soo miiraabayo waa la sugi. Markaa uu soo miiraabaa la gowrici, haddii kale waa bakti. Waalmutaradiyatu, neefkii meel sare ka soo dhacay, gebi saruu ka soo dhacay, buur buu ka soo dhacay ama ceel gudihiis buu ku dhacay, mutaradiya la odhanaya. Neefka meel sare ka soo dhacay sidaa ku naf baxay isna waa mamnuuc. Waalnatiixatu, neefkii geeska la daro. Natiixo waa neefkii la wareemay. Maalan laba dibi baa dagaalamay, dibi baa dibigii kale caloosha ka riday, ka soo riday, sidii buu markaa ku dhintay. Neefkaa neefka kale uu wareemay ee sidaa ku dhintay ee birtiina aan lala gaadhin la cuni maayo. Wamaa akala sabcu, waxay habar dugaag cuneen, asabc waa habar dugaag, wixii bahaluhu cuneen iyana la cuni maayo, hambada bahalaha haddaanad nafku gaadhin. Intaa masale aan ka soo warrannay ee munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo nadiixada iyo wamaa akala sabcu, intaaba waxaa u shardiya ilaa maa dakaytum, wixii aad birta la gaadheen mooyaane isagoo nool. Maalan neef baa dacawa kaa cuntay, isagoo dhaawacaad u timid oo naftii weli ay ku joogto, haddaad gowracdo waa kuu sax. Neef baa neef geeska daray, dabeedna neefkii oo nool oo aan wali dhiman baad u timi, waad gowracatay. Neef baa gebi ka soo dhacay, isaga oo naftii weli ku jirtaad u timi, waad gowracday. Kuwaasoo dhani waa kuu xalaal ilaa marka laga reebo maa midkii dakaytum aad gowracdeen. Intaad gowracdeen kala soo hadha. Waxaa kaloo idinka xaaraana wamaa shaygii dubixa loo qalay cala nusubi, asnaamtii meele la taagtaagay, asnaamtii meele la sudhsudhay, wixii lagu xurmaynayee loo qalqalay iyana waa xaaraan. Waxaa kaloo idinka xaaraana wa an tastaqsimuu, inaad ku sadqaybsataan bilaslaami, qoryaha faalka ah. Aslaam waa jamcu zalamin oo waxay lahaan jireen nimankii gaalada ahaa, waxay ka faashadaan baa jiri jiray. Waxaa iminka la mid ah kuwan tusbaxa roge ee ka faaliya, ee markaa tusbaxaasi wuxuu u soo saaro yidhaahdo tusbixii waxbuu ii sheegay, safarkanu maanta ma fiicna, ama dagaal baa dhici doona, ama wax la mida ay yidhaahdaan. Faalku waa mamnuuc, qaabkii loo dhigaba ha ahaado. Carabtii horena waxay lahaan jireen saddex qoriyo aslaam la yidhaahdo. Qori waxaa ku yaalla amaranii rabbi, rabbigay wuu amray. Midna waxaa ku yaalla nahaanii rabbi, rabbigay way iga reebay. Midna waxaa ku yaalla almakfuul, waa qafilan yahay oo dhan loo raaco la garan maayo. Wuxuu ku jiraa sallad yar. Markuu ninku doono inuu guursado, ama uu doonayo inuu dagaal galo, ama uu doonayo inuu safro, ama uu doonayo inuu baacmash, adu arrin muhiim oo noloshiisa markuu rabo inuu bilaabo, iska bilaabi maayo. Wuxuu soo qaadanayaa salladdaa yare ay ku jiraan saddexda qori, wuu ruxaya, isagoo sii jeeduu gacanta gelinaya, markaasuu eegaya. Hadduu u soo baxo amaranii rabbi, wuxuu leeyahay waa safarkani waa fiican yahay, ama arrintan wuu ku dhaqaajinaya. Haddii uu soo baxa wuu iga reebay ilaahayna, safarkaasi Macaashku doonaba bal muu yeesho, inantaasi quruxday doonto bal ma yalhaato, hawshaa markaa waa iska joojinaya. Nooca caynkaasa waxaa la mid ah qofku intuu safro ayaa safarkaas maalintuu u dhaqaaqaba arooryada hore maalan markuu dhaqaaqo bay gabadhi ka soo horbaxaysa, markaasuu odhanaya safarku waa saacidan yahay maanta, ama daca waa ka soo horbaxaysa, markaasuu odhanaya safarka waan sii wadaynaa, hoodaley baa la yidhaahdaayo safarku waa inoo fiican yahay, waan wadaynaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dariiqa adigoo maraya meel cidla abaa qof dumar ahoo dariiqa taagan baad soo maraysaa, markaasaad gaadhiga u joojinaysa, waxay ku odhanayaan gabadh keliya lama qaado, gabadh keliya waraaba hadduu cunayo lama qaado. Maxaan samaynaa? Haddaad qaadana faraqa waxaad ugu gundaa dhagax ugu gunud, oo dhagaxnimo qadarka Ilaahay buu baajinaya. Laakiin qofkan muslimkee dayacan hadday halkaa ku dhimato ama ay haraadba ku dilo ama bahalba ku dilo ama balaayaba ku kufsato, sawsad kama lihi, qayb kuma lihi dembigii. May gabadh kelideed lama qaado buu ku odhanaya, waraabaa kaa soo horbaxaya, ayaay safarkanu maanta ina celiya, safarkuma saacidna, waraabaa inaga soo horbaxay. Waxaasoo dhan waa nooc faalka ka mida. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku sad qaybsanina faalka, faalyuu noloshiinna maamulin. Qori la soo qaaday oo qallalani muxuu ku ogyahay qaybka eebbaheen? Waxba kama oga. Wuxuu Ilaahay idinka xaaraameeyey, waxarama waxaa laydinka xurimtum waaye xurimat waxaa la xaaraam yeelay an tastaqsimuu inaad ku sad qaybsataan bilaslaami, faal inaad ku qaybsataan wax. Daalikum arrinkiinaasi fisqun waa diinka bax. Inaad faal wax ku qaybsataan waa diinka bax. Inaad shay Ilaahay kayrkii loo gowracay aad cuntaan ama u gowracdaanna waa fisqi weeyaan. Alyowma maanta muslimow ya-isa waa ka quusteen aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa min diinikum, diintiinnii way ka quusteenoo inay diintiinna ay rima wareermaan oo halkaa ay ku baabi'iyaan bay doonayeen, laakiin diintiinnii maanta madaxay la kacday. Waa markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Maka uu muslimiinta u gacan geliyey ayaa aayadahani soo degeen. Gaaladii doonaysay inay diinta baabi'iso candhuuftoodii maanta dib bay idinka liqeen oo quus bay ku jiraan baa Ilaahay yidhi. Alyowma maanta ya-isa waa quustay aladiina kafaruu kuwii gaaloobay min diinikum diintiinnii, falaa takhshawhum ha ka cabsanina gaalo, ha ka cabsanina, wakhshawni anigoo rabbigiina iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Alyowma maanta waa waxaa la taagan yahay Carafa, waa xajatulwadaac baa la taagan yahay, waa xajkii ugu dambeeyey sanadkii sagaalaad uu nebigu xajiyey ayay aayaddani soo degtay. Alyowma maanta akmaltu lakum diinakum, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin buuxiyey, wa radiitu lakum alislaama diinan, diin islaamka ayaan raalli ka ahay inaad igu caabudaan oo idinka raalli noqday diin ahaan. Faman ruuxii idura loo baahigeliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed ninkii u baahda waxa aan idinka xaaraam yeelay raxmatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay darteed. Faman ruuxii idura u baahda fii makhmasatin macaluul dhexdeed ku jira, makhmasa waa macaluushiyo gaajada, markay nafaqadarra ruuxii ku dhacdo gaajana u raacdo ayaa makhmaso laydha, hayra mutajaanifin isagoon qofku u iilanayn u leexanaynin liismin dembaab iyo inuu cisyaan la yimaadana aanan uga jeedin. Mutajaanif waa ruuxii baydho weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy ruuxii u baahda oo makhmaso iyo macaluul iyo gaajona ay hayso, hayra mutajaanifin xaaluu yahay midaan u baydhaynin liismin dembaabna aan uga jeedinee dembi darteedna aan arrimahan ka xaaraam yeelay u qaadanaynin oo u cunaynin, fa ina Allaha ghafuuru raxiim, Ilaahay dembi dhaafo naxariis badan weeyaanoo waan xaaraameeyey yaan loo dhowaanin, naftu hadday baxayso Ilaahay taa idinma odhan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada uxilla lahum, nebi allow maxaa noo xalaala oo aannu isticmaalaabay ku weydiin. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow uxilla lakum waxaa Ilaahay idiin banneeyey alطayibaatu, shayga ayibaadka laydhaa. Shan masalo oo shareecadu ay ilaaliso wixii aan waxyeelayn, shan masalo oo asaasiyaat alkhamsa la yidhaahdo, wixii aan waxyeelaynin waa idiin bannaan tahay. Waxaan diintaada waxyeelaynin, maalan wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay cunitaankaagu diintaadu waxyeelaya. Waxaan maalkaaga waxyeelaynin oo khasaaro mooye faa'iide aan looga dhaadhacaynin, wixii maalkaaga waxyeelaya sigaarkaa ka mid ah. Sigaarku Wax manfaco aana male, laa yusminu walaa yuqnii min juuc, lagumana naaxo, gaajana ma badbaadiyo, sun iyo waabayna wiyo waa lagu dhintaa. Waxaa la yidhaahdaa ixsaa'iyaadka caalamka dhakhaatiirtu ay soo saaraan hadda wuu kordhay. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii walba 5 milyan oo ruux baa sababta sigaarka u dhimata. Kaas marka waxaa laga fiirinayaa xagga maalka iyo xagga nafta labadaba. Maalkaagiina wuu dhaawacayaa, waa nin maalin walba kabriid iyo maxaanku idhaha dab la daba socdan lacagtiisii. Damiirku ku siin maayo intaad $100 duuduubto inaad kabriid qabadsiiso oo aad cabto, ma yeelaysid. Waxaad cabbaysay sigaarkiina wuxuu waxa weeyaan waa lacagtaadii oo aad sigaar ka dhigtay weeyaan. Markaa shanta aasaasiyaat alkhamsa wixii waxyeelaya mooyaane inta kaleo dhan waan idin ogolahay baa Ilahay yidhi. Haddaan cirdigaaga iyo maxaanku idhaha sharaftaada aanu dhaawacayn, sida qaadka oo kale, cirdigiibuu dhaawacayaa, diintii buu dhaawacayaa, maalkiibuu dhaawacayaa, caafimaadkiibuu dhaawacayaa, caqligiibuu dhaawacayaa, intaba isaguu dhaawacaya. Anigu waxaan u goobjoog ahaa oo ninkii ay ku dhacday, ninkii uga warramay iga warramay, nin baa nin la saaxiib ahaa. Ninkaas labada ninee saaxiibka ahi way israaci jireen. Ninkan ayaa gurigiisa la goglan jiray, halkaasaa markaa lagu qayili jiray. Inan buu dhalay gashaanti ah, xaaskiisiina wuu joogaa. Halkay inantiisa iyo xaaskiisu joogeen ayuu saaxiibkii geeyaa, halkaasaa lagu wada qayilaa. Bigayska yare khafiifka ah bay u soo kariyaan ee xawaash kale, maalinna inantaa u keenta, maalinna xaaskaa u keena. Halkaasaa laysku bartay inantii iyo xaaskii. Maalintii dambe ayaa ninkii guriga lahaa safray, ninkii kalena qaadkiibuu soo qaatay, gurigiibuu iska yimi. Ila waa nin aabbahood saaxiib la ahe, gurigiibuu fadhiisto, iskaga barjeeyey oo iskaga qayilay. Markii uu qayilay ayaa awaashii ku qaaday. Dabadeedna inantii oo shaaha u keenaysa buu soo fadhiisa oo way iska soo fadhiisatayoo wixii ka dhacaa ka dhacay. Inantii way uuraysatay. Inankan yaa u banneeyey inuu gurigan yimaado? Aabbihiiba, aabbahood baa u banneeyey oo dee yidhi kaala igula qayil. Aafadaa waxaa dhigeen waa qaadkii weeye. Ninkani muu yimaadeen haddaanu qaadkan ku baran reerka. Inta maanta sharaftooda iyo karaamadooda ku baaba'day maalin walba kalarhka la hayo dayntii uu qaadka ku cunay ee shaarica la eryanaya, de idinba waa ogsoontiin. Maalin walba shaarica ii dhig lacagtaydii, intaasoo mijoodoo qaada buu iga cunay. Islaanta miskiinadee halkaa fadhida mar allaaliya markay indhaha ka qaaddo way cudhunsanaysaa. Waxaana suurtagala intaasoo sekadood inuu iibiyo aanu mari karaynin. Taa mid baa fadhida uu ka cunay, tanna mid baa fadhida uu ka cunay, taana mid baa. Waxaa laga yaabaa inuu dhammaan dariiqyadii waaweynaa magaaladaba inuu wada rahaamado oo majinjaada cirdigiisa iyo nasabkiisa sharafta u hadhay maxay tahay? Markaa Rabbi wuxuu leeyahay yaanan ku sii tiigaalina, waa wada ogsoontiine. Ilaahay wuxuu idiin banneeyey waxaan shantaa wax yeelaynin. Wamaa callamtum, kii aa barteen oo min aljawaarixi kuwa shaqeeya ah, kuwa lagu shaqaystaa, aljawaarix almuktasaba. Waxaa kaloo Ilaahay idiin banneeyey wamaa midkii callamtum aa barteen oo min aljawaarixi kuwa shaqeeya ka mida, mukallibiina xaad aad tihiin kuwa tababaray. Macnaha xayawaanaadka tababarmi kara ee aad tababarteen wixii ay idiin qabtaan waa idin xalaal. Maalan bahalkan galaydhka la ydhaah ama babowga la ydhaah ama shimbirolaayaha la yidhaahdo ayaad tababartay. Wuxuu aad yacni aad bartay inuu kuu soo ugaadhiyo shimbiraha, ama waxaad tababartay maxaanku idhaha harimacad baa tababartay, ama libax baa tababartay, ama ay baa tababartay, waad ku ugaadhsataa. Kuwaasoo kale waxay kuu qabtaan way idiin bannaan tahay baa Ilaahay yidhi. Wamaa shay baa idiin bannaan, wamaa shaygii amsakna ay idiin yacni idiin qabtaan maa midkii callamtum aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwa shaqeeye ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwii tababaray, tucallimuunahunna xaal aad tihiin xayawaankaa kuwii baraya, mimaa shaygii callamakum allaahu, wixii Ilaahay cilmi idin siiyey ayaad xayawaankii ku tababarteen. Tababarkiibuu qaatay, waad ku ugaadhsateen, waad cunaysaa. Fakuluu cuna mimaa shaygii amsakna calaykum, Kuwaa aad tababarteen wixii ay idiin qabtaan cuna. Wadkuru sma Allaahi calayhi. Markaad sii dirayso maalan shimbirkii ama aad aygii diraysana, bisinka Ilaahay u qabo. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna xusa. Marka laba eray baa ku qaban doona. Aljawaarixi, jawaarixdu waxa weeye waa kuwa shaqeeya. Mukallibiina, xaal aad tihiin kuwii tababaraya. Takliibku waa tababarka. Kuwaas idiin shaqeeya oo aad tababarteen, oo looga jeedo xayawaanka idiin ugaadhi kara. Xaal tucallimuunahunna aad baraysaan mimaa callamakum Allah, wixii Ilaahay idin baray aad barteen. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, wixii ay idiin qabteen cuna kuwaasi. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna markaa ku dira oo xusa markay idiin baxayaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu aad bay u degdeg badan tahay. Ilaahay ka cabsada, hadhow Ilaahay ha iskaga hormanina, Ilaahay maxaarimtiisa inaa ku dhacdaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.